Waa mid ka mid ah hubka waaweyn ee ka dhex dhacaya hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho habeenkii labaad. Hadda waxaa gudaha hoteelka ka soconaysa xabad aad u fara badan oo ay iswadaarsanayaan xoogagii habeen hore weeraray hoteelka Xayaat iyo ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya oo weli ku howlan inay la dagaalamaan xubno ka mid ah ururka Al-Shabaab oo weerar ku qaaday hoteelka Xayaat ee ku yaalla nambar 4 magaalada Muqdisho.
24 saacadood kadib waxaa soo baxaya xogo cusub oo ku saabsan dagaalka ka socda hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho, aagga isgoyska Kilomitir 4. Fiidkii xalay weerar ku bilowda qaraxyo ayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay ku galeen hoteelkaasi Xayaat ee magaalada Muqdisho, waxaana howlgalkii xilligaas soo bilowday soona socday tan iyo xalay uu soo gaaray habeenkii labaad. Xogaha cusub ee soo baxaya waxay tilmaamayaan in ciidamada dowladda ay inta badan ku sugan yihiin dhismaha hoteelka Xayaat. Sidoo kale waxay wararku tilmaamayaan in xubno ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab weli ay ka dhex dagaalamayaan hoteelka gudihiisa. Lama oga tirada rasmiga ee dagaalamayaasha weli ka dhex dagaalamaya hoteelka, hase ahaatee waxaa la maqlayaa jugta qaraxyo iyo rasaas goosgoos ah oo ka dhacaysa hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho. Suxufiyiinta oo ku sugan aargada isgoyska Kilomitir 4 ayaa waxay ka wardhowrayaan xogta ugu dambeysa ee howlgalkaasi ciidamada dowladda ay kaga hortegayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo gudaha u galay hoteelka Xayaat. 24 saac kadib waxaa muuqanaya burbur lixaad leh oo soo gaara hoteelkaasi oo hub culusi uu ku dhacayo, waxaana sidoo kale jira khasaare isugu jira dhimasho dhaawac, iyadoona sidoo kale lasoo sheegayo in gudaha hoteelka ay yaalaan meydad, dadka qaarna waa lasoo badbaadiyey xilli hore. Hase ahaatee wararku waxay tilmaamayaan in khasaare xoogan uu ka dhashay weerarkaasi habeenkii labaad galay. Laamaha amniga weli ma aysan ka hadlin habeenkii labaad oo uu dagaal ka socdo hoteelka Xayaat ee Muqdisho. Sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka ma aysan ka hadlin sababta keentay in howlgalka looga saaray Al-Shabaab hoteelka Xayaat uu qaato muddo ka badan hal maalin.
Waa mid ka mid ah hubka waaweyn ee ka dhex dhacaya hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho habeenkii labaad. Hadda waxaa gudaha hoteelka ka soconaysa xabad aad u fara badan oo ay iswadaarsanayaan xoogagii habeen hore weeraray hoteelka Xayaat iyo ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya oo weli ku howlan inay la dagaalamaan xubno ka mid ah ururka Al-Shabaab oo weerar ku qaaday hoteelka Xayaat ee ku yaalla nambar 4 magaalada Muqdisho. Weli ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dhacdadan, laakiin dad badan oo maanta miidiyaha la hadlay waxay sheegayaan in ka badan 40 qof inay ku geeriyoodeen, tiro intaasi ka badana dhaawacyo ay soo gaareen. Laamaha amniga waxay mar walba sheegayaan in saacadaha iyo daqiiqadaha soo socda ay howlgalka soo gebagabaynayaan, laakiin marba marka ka dambaysa waa mid sii cuslaanaya. Waxaa la sheegayaa laba xubnood oo ka mid ah Al-Shabaab oo hubaysan in ay ku jiraan gudaha hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho. Dhismaha hoteelka oo ka kooban ilaa afar biyaano oo dabaq ah ayaa ilaa iminka aanan sahlanayn in ay soo gebagabeeyaan ciidamada ammaanka Soomaaliya. Dariirta halkan ka soconaysa meelo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho, daryinka madaafiicda ee hoteelka ka soconaysa ayaa laga maqlayaa. Afhayeenka dowladda Soomaaliya ee dhinaca booliiska waxa uu ilaa iminka ka hadlin xaaladda halkan ka jirta. Weli saxaafadda waxa ay ku dhowdahay xaaladda halkan ka jirta, laakiin ilaa iminka ma hayno warar intaan ka madax bannaan oo caddaynaya in dagaalka halkan ka socda uu noqon karo mid soo gabagaboma caawa iyo mid sii socon kara intuba. Si kastaba ha ahaatee, hoteelkan Xayaat ayaa ah markii labaad oo ay soo weeraraan Al-Shabaab.
Meesha micnaha meesha ma ahliladihiin mise? Okay. Fere. Yaa kula dugo Mustafa? Yaa kula joogo?
Halkan waa goobtii qarax ka dhacay habeenkii 20 Oktoobar, habeenkii afar waaye.
Halkan ka soconaysa meelo badan oo ka mida magaalada Muqdisho, daryanka madaafiicda ee hoteelka ka soconaysa ayaa laga maqlayaa. Afhayeenka dowladda Soomaaliya ee
4 daqiiqo oo sikir dhiman.